Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa walaalaha ku xiran YouTube-ka xaajiyadeyda Allaha xafide Ilfis Family Channel. Waxaan rabaa in aan sir aan ogaaday oo muhiim ah inaan idinla wadaago, idinkaga faa'iideeyo, lacala laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inay ku anfacdee. Walaalaha iyo bulshada kala duwan ee ku xiran Ilfis Family Channel, faa'iido weyn baa idiin sidaa. Weliba faa'iidadu jikadaaday dhex taallaa. Rubamaa laga yaabaa meesha qashinka lagu daro inaad ku dartayba. Rubamaa laga yaabaa saacadan inay kugu jirto fridge-yeerka, haddana aad ka baahan tahay. Faa'iido weyn ay kugu jirto qof xanuunsan iyo qof aan xanuunsanaynba. Tan waad garanaysaan soo maaha? Taas waad garanaysaan, waa liin ama liin dhanaan dheh. Liin dhanaantaas ayaa rabaa wax yar inaan idinkaga sheego. Ma ahan liin ahaanteeda, qolofkan ee aan tuurnaan ka hadlaya. Qolofka liinta iyo faa'iidadu leeyahay. Fiicnaan lahayda inaynu isticmaalno qolofka liinta. Fiicnaan lahaydaa leelaha. Maxay u fiicanta qolofka liinta? Taad jarjaratid, shiidatid, oo dee liinteeda isla shiidato, isla isticmaaltid maca miraheeda, fiicnaan lahayda. Kansarka dadku maanta ka cabsanayaan inta qabtana ay la dhiban tahay, waa beegsataa, lama tuso liinta. Waxaan ka hadlayana waa diraaso ama cilmi baaris lagu sameeyey. Markaan akhriyay waa la tacajubay. Ilaahay bay-addan wuxuu noo dhigay caafimaad, laakiin waa ka titilaabsanay, meelo kala fiiriyeen. Waa laga yaabaa inaan ku qanacsannahay isbitaal hebel iyo dhakhtar hebel inaan la kulmo, saan ii sameeyay baaritaan, laakiin waa laga yaabaa kuwan iyo kuwan lamidka inaan yasno, iyadoo tahay haddana rabbigii dhakhaatiirta daawo uuna siiyey oo dabiiciya. Kansarka daawadan adduunka hadda dadku isticmaalaya yani chemicalka lagu gubo kansarka, waxaa laga yaabaa kansarka meesha uu dhibaatada yani asalkiisu fadhiyo jirka kale inuu gubaa laga yaabaa, laakiin tan meesha jeermiskaas yaallay beegsanaysaa bes. Xanuunada la kala qaado waa u fiican tahay, difaac bay kaa siinaysaa, difaac ayay kaa siinaysaa. Waa ogtihiin xataa inay leedahay caraf soo jiidasho leh oo xataa xasuusa ku gelinaysa. Xasuusta waa u fiican tahay maskaxda, xasuusta waa u fiican tahay. Jeermiska waa dishaa jirka dhexdiisa. Saa darteed dhammaanteen waxaan isku waafaqsanahay qofka marka hargab ku dhaco inuu biyahan isticmaalo, dhuuqo liin dhuuq baa lagu leeyahay. Ka waran qubkii asaloo kuwan difaac waa fiiri hadde liintii biyihii intaana ku jiraan soo maa taan aaminsanahay oo cuntada ku cunno dee hargabku isticmaalo leenahay, cun liinta cun aan leenahay soo ma shaaha ku darsano. Ka waran biyahaas caafimaadkooda aan ognahay, qubkii ilaalinayo difaacaya, ka waran isaga waxtarkiisa? Su-aal waaye, bilaahi caleyka xaq jawaab. Qubkii kuwan difaacay, kuwan waa isla ognaa soo ma? Shaaha waa ku miiranaa, shaaha bigeyska, cuntada waa ku cunaa, way kugu socodsiisaa, hargabka iyo saameyntiisa iyo xabeebta waa loo cunaa, waa wada ognahay soo ma? Muttafaqun caleyhi, waa laisku waafaqsanya dhammaan. Ka waran markaa arrintaasi caafimaadka halkaa ku jirta, qubkii ilaalinayay oo xafidayay, imise awood uu leeyahay oo gaarsiisanta aad iyo aad bay u sarreysaa. Sideedan ku shiidaba isticmaal cab. Marka caloosha waa nadiifinaysaa, xanuunada la kala qaado waa kaa difaacaysaa, jeermiskooda waa dabar jaraysaa. Kansarka inay dabar jarto oo ay la diriirto waa u fiican tahay sida diraasooyinka lagu tilmaamay. Xifdiga iyo maskaxda way kordhisaa, qof xikmad badan baad noqonaysaa insha Allah, caafimaad qaba. Waxa uurkaada ku jira ilaa xanuunka markuu kugu dhalanayo jirka meel buu ka sahansadaa soo maha? Xanuunku markuu kugu dhalanayo jirkaada jeermis baa jirkaada meel ka helaya dugaal ah ku gabaad ka dhigto, bartii uu jeermiska degaya, xanuunku yaa beermaya. Marka xanuunkaas cilad buu kuu keenaya, qufac waad la qufacid, qandhuu kuu keeni, madax xanuun buu wax un buu kuu keeni soo ma? Gabaadka meel buu ka helay inuu ku gabado xanuunka, meel buu fariisanaya. Xanuun dhanna xataa ka ruuxiga ku dar, isha, xasadka, sixirka, jinka, xanuunkaa ku dar iyo kuwa kale ee la yaqaanay xubneed, xanuunada xubneed, jirkaada meel bay ka sahansanayaan.
Meel buu fariisanaa marka, halkaasuu ka hoggaaminaya meelaha kale ee jeermiska lagu dhalin doono ama sii haysiga. Ogow, liintana qofku markuu xanuunka ruuxiga qabo keligeed ma isticmaali karo. Aqlabka dhammaan ma dhihi karo. Qofka xanuun ruuxiya markuu ku beeran yahay, ama sixir ama xasad ama il, liintan waxaa laga yaabaa cunto inuu ku dardarso, ku miirmiirto, laakiin inuu keligeedu khaliya isticmaalo aad bay ugu adagtahay. Wuu ku saloliyoonayaa, wuu qabandhacoonayaa, wuu jirarcoonaya, waan jirarcoonaya buu kuleeyahay, dhaf liin ilaa waa iga jirarcoonaya buu kuleeyahay. Qofka dabci uu sidaas la yimid ma aha. Waxaaba laga yaabaa dadka qaar inay hadda ka hor waxaan qabi jirin oo liinta ay qurdudumsan jireenba, ay calalin jireen, laakiin hadda qofkii jirarcoonayo, xanuunkan iyo jeermiskan jirka gabaadka ku haya meel ka mida aad dhibsanaya. Xanuunada ruuxiga zaa'id ugu fiican yihiin baashan. Xataa dabeecadda way saxdaa, dabeecadda way saxdaa. Haddaad xoogaa madaxa jaam ka dareemaysid, talaan ku siinaya, jaam haddaad madaxa ka dareemaysid, xoogaa isku qasan tahay, labadan xis ay ku boodboodayso, dhag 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 dhag, adiga dhan isleedahay waxaan shaqahaysa ma joojiso ama isla ma isduuduubtaa, iyadoo khaliya saa u xisaa, qolofkeeda shiido, fax baad noqonaysaa. Waa dabiici, Rabbul caalamiin baa koonkaa noo dhex dhigay. Say u carfaysa fiiriya, waa laga yaabaa halkaas xataa inay kaga soo carfayso. Liin dhanaan baa Soomaali tiri, saaid u caafimaad badanta. Marka ayada inta saa iskugu shiidatid, aad biyo qandaca ku darsatid, ka war calooshaada waxaa ku haraya xayr beerka kaa daboolaysa ama keliyaha kaa daboolaysa. Keliyaha xataa waxaa la tilmaamay, cilmi baarisa lagu sheegay inay u fiican tahay oo wax kastoo isku dayaya hawl shaqeedka keliyaha ay meesha ka saaraysa. Dhiigga qaabka u shaqaynayo, dhiiggaadu wuxuu noqonayaa dhiig nadiif ah oo shaqaynaya. Ilaa jeermisyadu inta badan dhiigga ku beermaan. Dhiigga hadduu qof ka xanuunsadana finish waayde, xanuunka maqaarka uu saameynaya. Dhiigga hadduu maragta ka xanuunsado, dhiiggana waa sifaynaysaa. Liinta, liinta, liinta. Bulshada halkan ku xiran ee Ilfis Family Channel, qofka ku cusubna waxaan ka rajeynaya inuu subscribe saaro. Waa channel aada ugu imaan doontid wax ku qanciya 100% insha Allah. Subscribe dheh Ilfis Family Channel, waa iftiinkaada, waa noloshaada insha Allah. Kareemada, la talinta, yacni idinkugu soo gudbinayso haweeney idin fahmaysa, dareemaysa waxaa idin dhibaya, meeshaad ka tahaysaa, idinla wadaagaysa ayaa halkan idin fadhida. Maskax iyo caqli Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka liintaasaan anigu jeclaystay marka muuqaalka kan inaan idinkula wadaago, aan idhi maanta anaa meesha ka dhex quraacanaya u kaadi aan walaalaha la wadaaga liin. Liin isticmaala, liinta waa ku caafimaadaysaan insha Allahu tacaala. Haddiina xataa xanuunsanayn, xanuunada Ilaahay waa idinkaga difaacayaa biidni Illaahi. Waa sabab min al asbaab, sabab asbaabada ka mida waayo oo ku raysanaysaan Ilaahay idinkiisa. Aad baan idinkugu mahadnaqayaa, waana ku mahadsan tahay ilaa aad halkan bad nala soo gaaraysidba. Allah ka abaalmariyo. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.